بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aniga waxaan ahay Professor Sheekh Maxamed Nuunow. Professornimada waa waxaan maaragtay tacliim cilmiga Ilaahay uu siiyey baray sababteeda ayaa liigu bixiyey, laakiin magacayga kale waxaa weeyaane Sheekh Maxamed Nuunow. Ani Maxamed baa la yidhi, aabbahayna waa Nuunow. Marka dawadan aan ka shaqeeya, herbal medicine, waxaan bilaabay 1975 ayaan bilaabay, 57, 1957 ayaan bilaabay. Ilaa waqtigan hadda waan wadaa. Markaan bilaabayeyna tacliim baan ku bilaabay iyo waxbarasho ma waxaan aabbihi awow ka soo gaaray midna ma ahayn, dhaxal ma ahayn. Waxaana yaraantii nin maaragtay kusoo tagraaray diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo xadiista, luqada Carabigaan aada u aqaanay. Marka kitaabaa jiri jiray culimada ay aada u isticmaali jiray, culimadii waqtigaa joogtay, oo maaragtay sida hadda herbalka loo isticmaalo aan ahayn, oo si yara khalada loo isticmaali jiray, oo maaragtay waxaana waxaan u sadaqa iyo waxaan iyo waxaa la dhihi jiray. Wixii markaan arkay waxaan ogaaday fannigan inuu yahay fanni aada iyo aada u baahan in la dhexgalo oo la barta. Maxaa yeelay dawooyin annaga maana hagaajin karin, dawooyinka dibidda ka iman jireen, geedka laga soo hagaajiyey ma naqaano, si un baa nalagu qori jiro dawadan isticmaal. Marka aniga marka waxaan fahmay dawada waxa laga sameeyey 95% inay u badan tahay dhirta adduunyada ka baxda, mid la beeray iyo mid Ilaahay bixiyey labadaba. Dawada markaan bilaabay, anigoo maaragtay dhowr bilood oo kale shaqaynaya, magaalada Wajeer aan joogay. Marka waa laygu qabtay, Ingiriiskii baa laygu xiray meeshaan Wajeer. Askar baa soo qabatay anoo nin abeese ay cunti daweynayo oo dawadan ku daweynayo. Waa lasoo qabtay, bilaan jeelka ku jiray. Marka bishii markaan jeelka ku jiray aan ka baxay, shaqadeedii waan sii watay ilaa Kenya ay xornimo qaadata. Qarsooni baan maaragtay ku daaweyn jiray dadka. Kitaabaan wada jiray. Kitaabaan hadda meesha saaranaad arkaysaan waxaa ku jira dictionary Islamic medicine waxaa la yidhaah, dictionary oo dawada laga barta, kitaabka dawada laga barta oo 4 sano ah, jaamacad sidii jaamacadaha wax loo akhristaa. Marka waxaa la yidhaahaa التمريض والإسعاف. Wixii cudurka jiradna waa lagu daweeyaa. Shayga maaragtay iscaaf waxa weeyaan emergency, marka ay dadka dhacaan ama maaragtay cudur saakana wixii maaragtay lagu qabanayo, waxa si loo shaqaynayo. Kitaabkaasoo aan ka soo iibsaday, liiga soo iibiyey, nin baan u dirsaday walaalkaya, wuxuu iiga soo iibiyey meesha la yidhaahaa magaalada Qaahira ayuu iga soo iibiyey. Faraaciintii wixii lagu daweyn jiray ku qoran, faraaciintii wixii lagu daweyn jiray. Marka nin sidaas wax u fahmay baan ahaa. Marka researchna waan waday oo dawooyinkii research aan ku waday. Waad arkaysaan warqadda aan idin tusayey, 283 disease, 283 cudur aan research ku sameeyey. Cudurrada biniaadam ku dhaca waa 401, 401 waaye. Cudurka biniaadam oo hergeb ku jira 401 waaye. Marka aniga hadda 283 disease, 283 cudur ayaan research ku sameeyey. Marka weliba hadda researchkii waan wadaa. Dawooyinkan meesha saaran hadda arkaysaan, shelfka saaran, waxay caymo badan bay ka kooban yihiin. Marka dawooyinka hadda sidii qaalibka ah waqtigan hadda xaalo badan baan soo maray, wixii yaryaraa oo dhan waan iska dhaafay. Iminka waxaan maaragtay aad iyo aad u wada waxa weeyaane, waxaa ugu badan dawada la yidhaha sokorta, waxaa ku xiga cudurka la yidhaha dhiigkarka, waxaa ku xiga keliyaha, dadka keliyaha ay shaqeyn waayaan, waxaa ku xiga bahalkan la yidhaahaa dadkeena u yaqaaniin cagaarow.
Indhaha yeelowga noqdaan, kaadida ay cagaar noqoto. Waxyaalahaas cudurrada sidii qaalibka ah aan isbitaallada maanta dawo fiican looga haynin ayaan aad hadda maaragtay baresharka u saaraa. Waan wadaa dawooyin arkaysaan hadda meesha yaala. Dawadan anigaa hagaajiyey, way ku qoran tahay Professor Nuno baa gadaasha uga qoran, waad akhrin kartaa. Waatan haa. Marka waxay daweynaysaa dhiiggay sifaynaysaa, keliyaha way sifaysaa, goryaanka caloosha iyo waxyaalahaasna way dishaa. Marka waxyaalahaasay ka shaqaynaysaa. Marka dawadan sokorta aniga iyo adduun weynaha iska horjeedna waqtigaa waxaan rabaa hadalkaas in la gaarsiiyo meel walba uu gaaro. Adduun weynaha maanta haddii la xisaabo 95% ayaa laga yaabaa. Hadda Kenya waxaa laga yaabaa 95% ruux inay sokor qabaan. Dawena looma hayo, dawo dhammaynaysa looma hayo. Maxaan loogu haynin? Cudurkii sokorta wixii keenaya weli lama fahmin. Waxaana la yidhaahaa, luqada carabigaan ku sheegi karaa, waxaa la yidhahaa laa yasixu alcamal ilaa bilcilmi. Camal maba suuragelaya inaad cilmi leedahay ma ogi, inaad cilmi leedahay ma ogi. Hataa wax kasta ha noqdo, inaad cilmi leedahay ma waxaad haysaa cilmi baa ku ansaxan maayane, cilmi la'aan jaahil waxba ma qaban karo. Marka waxaa loo baahan yahay sokorta maxaa keena in la iswarsado. Cudur dawo sokor oo la yidhaha ma jirto, beenaan laidiin sheegin, ama habal ha noqdo ama isbitaal ha noqdo, soo maaha? Hadda dadka isbitaalka markay soo dhacaan, sidii qaalibka sokor soo dhacaan, waxaan ogaa cusba ay ku duraan, cusbaa jirka lagaga duraa, lagu xiraa. Marka dadka jirka bini aadamka saddex ka meel markii loo dhigay laba meelood waa cusba. Cusbadana waa daafac, jirka bini aadamka ay daafac u tahay. Maxaa yeelay candhuufta kaa imaadaysa waa dhanaan, dhididka haddaad saa gacanta u saarto waa dhanaan. Saddex ka meel markii loo dhigay laba meelooda cusbaha jirka bini aadamka. Marka sokorta maxaa keenaya? Dadka reer baadiyaha ee aan nasiinada qabin, een istiraaxayni, istiraaxa aan lahayn, sokor kuma dhacdo. Sokorta waxay ku dhacdaa 80%, 90% waxay ku dhacdaa dadka reer magaalka ah. Sababteedu waxay tahay dadka istiraaxay raadiyaan, waxay isku daraan subaxdii quraac iyo qada iyo casho iyo intaasoo ku dhex jira, haddana waqtiyaal kale ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele waxaad arkaysaa nin saa gurigiisa ka soo quraacday, 4 saacna makhaayad cunto ka cunaya oo biyo cabaya. Dadka waxay doonaan inay jirkooda dhismo sidii qaalibka jirka, soo maaha? Waxaana fiican jirkaaga dhismaha la raadinine caafimaad la raadi. Marka jirka waxaa ka dhalanaya acid, acidaa dhalanaya. Sokortii baan wadaa arkii, jirka waxaa ka dhalanaya acid. Acidkii markuu dhasho, acidkii wuxuu dilaa cusbadii. Cusbadii markay dhimatay maxaa imaanaa? Macaan imaadaa, macaan imaadaa. Marka dawada lagu daweyn kara sokorta waxaa weeyaane, macaankaa lagu dili kara waxaa weeyaane anti acid. In acidkii anti wixii dilaya la helo, ruuxi uu isticmaalo anti acid. Anti acid markuu isticmaalo oo acidkii jirka ka baxa, marka cusbadii baa dhalani. Cusbadii markay dhalato sokor waa tagtay, khalaas. Aniga adduun weynaha saasaan iskaga horjeednaa. Taasna waxaa la rabaa inaad meel gaarsiisaan. Waa in laisla bartaa maxaa keena sokorta, maxaa keena, maxay ka dhalataa. Waxay leeyihiin goojarkaa shaqayn waaye, iyo rongo waxa jiri maaha, been waaye. Waxyaalaha la cunaya barkood ayaga naftooda ee hadda la isticmaala badanaa waxaa laga yaabaa shay dawana ku jirta, sunna ku jira. Shayaalo badan oo saasaa jira, shay sunna ku jira ee dawana ku jirta. Marka dawada iyo sunta markii laisu balance gareeyo, waxaa la rabaa inay maaragtay sunta xoog badinin, sunta ay xoog badinin oo dawada ay maaragtay ay xoog badan tahay. Maxaa yeele waxa dawo la yidhaah cudurka bini aadamka ruuxa markuu jirta waxaa la geeyaa laboratory, meesha dhiigga lagu biimeeyo. Markaasaa la ogaadaa cudurku qabo, cudurka uu qabo. Marka dawada la siinaya, waxa la siinaya caafimaadka keenaya dawo ma aha, waa sun. Sunti marka maxay dili? Waxay dilaysaa fayraskii ruuxa jirkiisa ku jiray, cudurkii ku jiray, hataa malaria ha noqoto, wax kasta ha noqdeen, xanuunkii jirka ku jiray ayay sunti dili. Markay xanuunkii sunta ka dhinta, sunta ay maarata ay disho, markaasay dawada imaadaysaa ee waxa la isku daweeyey. Hadda bahashan Waxaa weeyaan anti acid, anti acid waaye, soo ma? Acidkay dilaysaa. Marka acidka ay disho, marka waxaa imaanaya cusbadii baa dhalani. Cusbadii markay dhalato, marka sokor waa tagtay. Marka cudurrada barkood waxaa lagu daweeyaa waxa la yidhaahaa adiga dadaal maaragtay maaragtay alwiqaaya khayr min alcilaaj. Cudurka intuusan kuu dhicin ka hore waa la iska ilaaliyaa cudurka, waa la ilaalin karaa, waa la iska ilaalin karaa. Aniga waqtigan hadda aan jooga 86 sanaan joogaa, hadda korkii malaria liigama helin. Fartayda intii la duray dhiig malaria weli liigama helin.